Waxaan anigu leeyahay qurbajoogta gobolka Awdal, dadka gudaha jooga, war social mediaha inaad maalin walba ka cabaadaan oo tidhaahdaan waa la naxasuuqay waa laga fiican yahay. Badheedhoo sida beesha dhaxay u badheedheen ay u xusaan maalinta SNM, idinkuna u xusa maalinta 4ta February. Haddii kale ha la joojiyo eedaha iyo sawirada black dayga ee maalin walbaa soo dhigaysaan baraha bulshada. War waa la badheedhaa, waa la ismuujiyaa, oo waxaad tihiin baa la caddeeyaa oo ka hadla maalinta 4ta February. Ma ahan inaad social mediaha aad ka calaacashaan oo aad wax ka sheegsheegtaan. War Soomaali haddii la isdilay oo la isdhaawacay oo dhib la isu geystay, haddana waa la heshiiyey. Somaliland cid walba way ku nooshahay. Harti baa ku nool, Warsangeli baa ku nool, beesha dhaxaa ku nool, Gadabuursi baa ku nool, Oromaa ku nool, Gabooyaa ku nool. War waynu wada leenahe, haddaynu inagu isxasuuqno oo dhib laynoo geystay, yaa yaynaan social medium ka calaacaline, aynu badheedhno sida maalinta xuska SNM loo xuso, innaguna aynu xusno 4ta February. Anu taasa idiin soo jeedinaya. Haddii kale calaacalka joojiya. Waxaad isku sheegaysaan wax jira maaha, been baad sheegaysaan. Waxaan la hadlay waa dadka qurba jooga iyo dadka gudaha jooga. Yaynaan been isku sheeginay, runta ha la soo taabto.